Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. 21-ka bisha labaad sanadka 2026, jadwalka barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa YouTube-kana, subscribe saaro insha Allah. Soo dhawaada. Muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabagabo. Waxaa haray waa maalmo. Doorashana heshiis laguma aha, dastuur heshiis laguma aha. Wax inoo muuqda oo ilaa iyo hadda ummaddu ay ku qanci karto ma jirto. Horey ma u dhacday tan oo kale? Haddii aynan hore u dhicinna, maxaa xal ah? Marxaladda dalka uu marayo oo xasaasi ah ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii yidhi Lafta Gareen ha iska joogo doorasho la'aan, Cali Guudlaawe ha iska joogo doorasho la'aan, Axmed Madoobe adigana doorasho ha qabsanin, aan wada joogno doorasho la'aan. Sow kama suurtoodo inuu berrito yidhaahdo aan joogo doorasho la'aan? Barnaamijka waxaan rabaa bal in aanu isla eegno doorasho aanu iska dhaafno ee aan wada joogno, maxaa ka dhalan kara? Dowladnimadu sideebay u ekaa doontaa ka soo baxda aan iska joogo? Marxaladda shacabka caasimadda walwal fara badan bay qabaan, maxaa yeelay maamul kala wareega oo aan ilaa iyo hadda ciddii bedeli lahaydna soo muuqan aad bay u halis badan tahay. Arrintan oo kale markay dhacdo, ama waxaa tilmaaman xilliga doorashada ay dhacayso oo muuqata, ama heshiis baa la gaarayo, muddadii baa lagu jiraayo, waddadii baynu maraynaayo, golihii baarlamanka ayaanu ku dadaalaynaa inaanu doorashadiisa qabanno, oo dee dad jid ku socdo oo soo daahay unbaan noqon lahayn. Laakiin hadda wax bilaaban male. Madaxweynihina weli waxa uu taagan yahay buur adag. Guddi baa lagu maalin dhaweed lagu heshiiyey oo labada dhinac, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh guddigii uu shalay isagu yiri ha la magacaabo, wuxuu haddana maanta bilaabay inuu ka cagajiido, uu yidhahdo guddigaas muhiim ma aha, hadda waxaan rabaa in mar kale ay mucaaradkoo dhan ay soo hor fadhiistaan. Marka horena waxaa lagu heshiiyey in guddi la magacaabo, guddigan ay soo qiimeeyaan doorashada dhici karta, kadibna ay isku yimaadaan madaxda mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Guddigii meeshuu ka saaray. Waa fawdo, waa dhabarjibin, waa diidmo cad, waa khatar, waana mid ummadda Soomaaliyeed ay u aragto halka arrinta laga qasayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dhaadhacsan laandheeraa tahay, Muqdisho adaa iskale, Hawiyaa tahay, laguma hanjabi karo, laguma weerari karo, Hawiyaa Muqdisho iskale, waxaasaa ka dhaadhacsan. Haddiiba qabiil iyo anaa iskale ay weli maskaxda madaxweynaha ku jirto, ka warrama dowladnimada dhan haddii la iska dhaafo? Faraha ma ka qaadnaa dowladnimada? Faraha ma laga qaadaa? Isma keenayso. Dowlad Soomaaliyeed baan wadaa, laandheeraan ahay, Hawiyaan ahay, Muqdishona anaa iskale, waa isqaba la'dahaye. Dowladnimada dhan ba haddaan faraha ka qaadno oo aan dhahno walaalayaalow annagaa iskale gobolkan, Hawiyaan nahay, naga taga, gobolladiina aada, oo sida lagu kala tago, waxba isma keenayso, dee ismana qabanayso, suurtagalna ma aha. Soomaaliyaan madaxweyne u ahay, Muqdishoanaa iskale, waxaan doonaan samaynaya. Wallaahi been idin sheegi maayo. Madaxtooyada waxaa laga leeyahay Xasan Sheekh Mareexaan maaha. Micnaheedu muxuu yahay? Farmaajo waa loo hanjabay, soo maaha? Farmaajo filada ka soo bax. Maxaa loogu hanjabay? Daaroodnimo, Mareexaannimo. Haye, waa yahay, kaba soo qabo sida ay hadalka u dhigayaan. Qof daarooda maanta ma loo sheegi karaa marka madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud? Ayagana maxay leeyihiin? Maxaana u sawirmaya? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Mar kale soo dhawow YouTube. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe iisar. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 21 bisha aynu ku jirna ee labaad 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta lama gambado, xaqa sheegitaankiisu waa qayb ka mid a cibaadada. Runta inaad sheegto waa lafdhabar. Ummaddu inay xaqiiqda ogaadaan oo la wada fahmo oo marxaladda dalka lala jaan qaadana waa lafdhabar aad u muhiima. Marka dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkana noo share gareeya, videoga like noo saara. Soo dhawaada dhammaantiin. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ugu dambeeyey ee mucaaradka ay soo fariisteen oo lagu xushmeeyey in madaxtooyada loogu tago, odagu xushmad ma galo. War Xasan Sheekh waa dhagax. Dhagax haddii aad dharbaaxdo iyo haddaad dhunkato waa isku mid. Xasan waa dhagax, meel baa u cad, meesha u cadna dadka Soomaaliyeed lagama qari karo. Xasan wuxuu rabaa keligii taliye aan lahayn dhayt. Xasan wuxuu rabaa sidii Ismaaciil Cumar Geelle, dhowr iyo 80 sano sii dhaafaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Ilaa iyo haddana madaxweynaha Jabuuti aniga waa uu taagan yahay, inuu dhinto mooyaane si kale kursiga uga degi maayo. Waa Ismaaciil Cumar Geele. Xasanna wuxuu rabaa waddadii Ismaaciil Cumar Geele. War runtaan idiin sheegayaa bulshada, war shacabuu runta ogaada, waa bil barakaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisa way iska caddahay. Ilal xog ogaala oo ku dhow ayaa aniga ii xaqiijiyey inuu yidhi: anoonan shidaalka Soomaaliya ay heli doonto anoonan jeebka ku shuban madaxtooyada ka bixi maayo. Hal maalin ayay mucaaradku u jabeen madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii ka dambeeyana Xasan Sheekh ma badaneeyaba mucaaradka la yidhaahdo samata bixinta. Maalin buu ka baqi jiray kana cabsanayay, laakiin markuu maalintaasi fashiliyey mucaaradka la yidhaahdo samata bixintuu Shariif hogaamiyo, wallaahi inaysan xaggiisa ba iyo taa ka ahayn. Maalintaas ma taqaanaa? Muqdisho ayay shacabkii Muqdisho la kulmeen mucaaradka samata bixinta, bulshadii soo jiiteen, ummadiiyaa cadaalad u raadsanaysay. Madaxweyne Shariif, Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo cararayay. Shacabkii bay yidhaahdeen: annagaa idin horkacayna, Muqdishaan ka dhigaynaa dibadbax lagu diidan yahay dhulboobka iyo dowlad xumada madaxweyne Xasan Sheekh. Dibadbaxaasi Muqdisho dhan ayaa looga diyaar garoobay. Dhalinyarada caasimadda, hooyooyinka, aabbayaasha, nin walba wuxuu haystuu soo qaadan lahaa. Xasan Shiiqo Maraykanka jooga ayaa laba oday dhaqameed u soo diray. Su u yasay arag, laba oday dhaqameed ayuu u soo diray. Wuxuu tijaabinayey raggan inay yihiin rag miisaan leh oo hadhowti khatar geli kara iyo inay yihiin dad iska daciifa. Hadday maalintaasi yur dhihi lahaayeen, hadday maalintaasi oda dhaqameedyada ay dhihi lahaayeen arrintu waa siyaasad, dhaqanna shaqa kuma leh, na dhaafa, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa isdhiibi lahaa, wallaahi waa isdhiibi lahaa. Laakiin odayaashii waxaa lagu yidhi: ilmaadeerayaalo, cimaamadaan wadnaa, koofiyaan wadnaa, oday dhaqameedaan nahay, Xamar nukaa iskale, balaayaha noo horseedina, banaanbaxa naga dhaafa. War hooyada la dhacayo, la dhibaataynayo, gurigeedii laga boobayo, miyaynan balaaye ahayn? Ma balaayo dhimanaa jirta? War hooyooyinka maalin walba dhibaatada ka ooyaya meediyaha, balaayo dhiman maa jirta? Markaasay la soo fariisteen madasha samata bixinta. Madaxweyne Shariif inta soo istaageen waxay yidhahdeen: annagoo caasimadda u turayna, annagoo odayaasha qadarinayna, annagoo wax kasta fiirinayna, waxaan go'aan ku gaarnay dibadbixi inaan dib u dhigno. Maalintaasuu Xasan Sheekh ka adkaaday, maalintaasuu ka adkaaday. Sidee buu uga sii adkaaday? Odayaashiyaa shafka intay garaacdeen dheheen: 9 maalmood na suga. 9 maalmood ilaa iyo maanta ma aragteen dibadbixi. Maalintaasuu Xasan inta miisaamay waxay yihiin ogaaday, ciribtuu ku dhufto. Maxaa ku xigay? Afar ka mid a musharaxiinta mucaaradka inuu la wareego, oo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ayuu madaxtooyada ahaan geystay. Marka raggan uu Shariif hogaamiyo, Soomaaliyey, Xasan maalintaasuu ka adkaaday. Xasan maalintaas ayuu ka adkaaday. Yuu Xasan ka baqayaa hadda? Waa madaxweyne Deni, waa ragga Daarood. Waxba qari maayo. Xasan Sheekh ragga maanta hor taagan oo berri hadday ka dhaqaaqaan aan la celi karin madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne Farmaajo, waa madaxweyne Deni, waa madaxweyne Axmed Madoobe. Waa saddex nin oo Daarood. Ummaddan kale ha ku tashanina, kuwaan ha ku tashanina. Kuwaan maalinaa la miisaamay, maalinuu ogaaday. Maalintaa wixii ka dambeeyena Xasan Sheekh Maxamuud bidixduu ku wadaa, bidixduu ku salaamaa. Ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, hadduu Alla ku idmaayo xildhibaan Cabdulaahi Carab, Cabduqaadir Cusuble, dhammaan samata bixinta bidixduu ku salaamaa. Xasan Sheekh Maxamuud weligii isma bedeli doono. Laakiin ragga madaxda ah marka laga rabo saddexda nin ee Daarood, waxaad moodaa in weli ay ku jirto qof jeclaysi. Waxba ma qarinaya, aniga waa la sheekaystaa. Aniga Shariifaan la sheekaystaa, Maxamed Xuseen Rooblaan la sheekaystaa, Khayraan la sheekaystaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la sheekaystaa. Dhammaantood maxay ku leeyihin mataqaanaa? Dhibaatada annaga inagu dhacee, annagaa wareereyna, caasimadda annagaa iskala balwaano, soo moogid? Haye, madaxweynuhu annagu naga dhashay, soo moogid? Dhibaatada dhacda moogta annageena dhibaysa, adeerkeena dhibaato gaari, hooyadeenay gaaraysa, habareerteenay gaari. War ma Xasan Sheekha lagu bixi karaa af? Marka ma Xasan af la isaga dhici karaa? Xasan shalay idinkoo Xalana joogu idinka soo kaxeeyey, madaxtooyaduu idin keenay. Muxuu idinku sameeyey? Guddi magacawda, Markaad tirahdeen maxaa dhacayna, wuxuu idinku yidhi dalkan doorasho qof iyo coda waxaan ahayn ka dhici maayaan. Markaad sii hadasheenna wuxuu idinku yidhi doorashadeeda waxay bilaabanaya 15-ka bisha afraad. 15-ka bisha afraad iyo 15-ka bisha shanaad maxaa u dhexeeya? Bil. Ninka idinla hor yimid 15-ka bisha afraad ilaa 15-ka bisha shanaad maxaa u dhexeeya? Haddaan kaa rabaa, maxaa u dhexeeya? 30 maalmood. Xasan Sheikh wuxuu mucaaradka la hor yimid 30 maalmoodaan doorasho dhanba kusoo gabagabaynaya. Suurtagal ma tahay? Maskaxdeena ma gelay? Madaxweynow naga waxaas suurtagal maaha lama dhihin. Guddigaa loo xilsaaraya, guddigaasaa soo qiimeynaya ee doorashada dhici karta ee laga bilaabo 15-ka Abriil ilaa iyo 15-ka May. Doorashada dhici karta guddigaasaa kasoo jawaabay. Guddigaasaa kasoo jawaabaya micnaheedu muxuu yahay? Guddigaas ayaa qiimeynaya. Hadduu yidhahdo qof iyo codaa dhici kartana waa gelaynaa, hadduusan dhihinna waa iska dhaafaynaa, doorasho dadbana aadaynaa. Beentiisay ahayd. Nimankii mucaaradka waa aamineen, waxay tageen Xalane, waxay yidhahdeen waxaa nooga qayb gelaya oo guddiga loo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdulaahi Carab aa nooga qayb geli doonay dheh. Xilligan aan kula hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo gudbiyey. Waxaa lagu yidhi madaxweynuhu guddigii mucaaradka way magacaabeen, waxayna doonayaan inay madaxtooyada usoo diraan, inta kalena ma imaanayaan. Intuu ku qoslo wuxuu ku yidhi anigana maba la kulmayo guddiga dhan, guddi kaloon u magacaabayana ma jiro. Hadday rabaan inay ila kulmaan mar labaad ha soo laabtaano, guddina faraha ka qaadaan, ayagoo dhan haddana ha ii yimaadaano, ha i hor fadhiistaano, doodiyaa sii soconaysa. Ma ku ciyaarayaa mase kuma ciyaarayo? Madaxweyne Xasan Sheekh miyuu ku ciyaarayaa mase waxbuu toosinaya? Wuu ciyaarayaa. War Xasan Sheekh waa ciyaarayaa. War Madaxweyne Xasan Sheekh ciyaar cadow wadaa, nin u diyaara ma aha. Isfahm, nin u diyaara ma aha. War Soomaaliyay, saddex nin ayaa maanta Xasan Sheekh jooji kara, inta kale ha ku tashan. Waa Madaxweyne Farmaajo, waa Madaxweyne Deni, waa Madaxweyne Axmed Madoobe. Raggan kale waa la miisaamay, waa la ogaaday. Wallaahi waxaa ku filan oo bilaahi oo tallaahi laba odayo u diraa hadda hadday iswaalaan samata bixinta Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, laba oda dhaqameedaa loo diraya. Easy. Waxaa lagu leeyahay imaamka Mudulood, ugaaska Mudulood, ugaaska beesha Habargedel, ugaaska beesha Mursada dhag. Afartaasna Xasan Sheekh ay u shaqeeyaan. Waa mushaari. Waxay iska dhihi waayeen war adeerayaalow meeshaan dhaqan ma aha, waa siyaasad. War adeerayaalow jooga, annagu dhaqan markay tahay dhaqan waaye, siyaasad markay tahayna siyaasad waaye. Shariifaa dhihi waaye, Khayraa dhihi waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhihi waaye, Maxamed Xuseen Rooblaa dhihi waaye. Ummadayda sharafta le ee Soomaaliyeed, waxaad ogaataan meeshay arrintu ka dhibaataysan tahay oo arrintu ay ka laagaxan tahay ee Xasan Sheekh fursadda siinaya waa qolada samata bixinta. Caddayn inay samata bixintu eedda leeyihiin, ka hor intaysan Dan iyo Axmed Madoobe Muqdisho tegin saamayn ma ku lahaayeen Xamar? Saamayntooda ma jirtay? Ma muuqatay? Maya. Cid danaynaysa maa jirta. Hotel Jaziira iska fariisanayeen, waraqaday soo saarayeen, qof la hadlayey ama danaynaya ma jirin. Maalintay Dan iyo Axmed Madoobe Muqdisho soo degeen oo ay Xalano fariisteen, Madaxweyne Xasan Sheekh waa jareeyey. Yaa Xalana ka soo saara mataqaanaa? Samata bixinta. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Saciid Axmed Madoobe ayagoo diidan inay galaan madaxtooyada, ragga keenay ee shafka garaacday ee yiri annagaa hawshan qabanayna, annagaa idinka hubna, Xasan Sheekh waa soo dabcay, samata bixintay ahayd. Ka warrama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu u aqli badnaa, waana ka soo hadli doonaa. Maalintuu diiday inuu samata bixinta ku biiro, maalintaas aad u aqli badnaa. Marka raggaa waa kala socdaan. Raggan samata bixinta Dani Axmed Madoobay mas-uuliyaddooda qaadeen, madaxtooyey keeneen. Madaxweynihii waa soo jalcay yidhaahdeen. Madaxweynihii ma jalcay mase waa darsaday? Waa sii darsaday. Maanta aan kula hadlayo qof iyo codow taagan yahay. Qof iyo codow xalaala miya? Wallahi hadday xalaal ahaan lahayd, guddiga loo dhan yahay, shacabku ay diyaar yihiin, doorashaduna ay tahay wada ogol, wax ka fiican male. Ma Xasan Sheikha codka shacabka helaya? Anaa huba ma helayo. Laakiin muxuu rabaa?
Doorasho lamida tii Muqdisho ka dhacday 25-kii Disembar aa la rabaa. Waa gaari steerinkiisu uu Xasan Sheekh hayo, gaariyaa la wada saaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh aa darawalka ah. Darawalkaasi muxuu awoodaa? Badqabka toosinta gaariga. Haye, adigana gadaalaa fadhidaa, mas-uuliyaddaada yaa haya? Qofka darawalka ah ee wada gaariga. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa in darawal looga dhigo, isaga uu soo cabirto gaariga, isaga uu soo samaysto kuraasta, isagu soo dhigto, kadibna uu yidhaahdo doorashada anigu aan samaystay ayaanu ku tartamaynaa. Allow sahla muraha. Xaalku halkaasuu taagan yahay, marxaladdu halkaasay cakiran tahay. Ummadda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee aad u jecel badbaadada dowladnimo ee Soomaaliyana, dulmiga cidda wadda way noo muuqataaye, maxaa hala wixii soo kordha marxaladaha guud ee dalka, arrimaha siyaasadda taagan, daqiiqad walba YouTube-kan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Nabadgelyo.